Maanta waxaa sharaf weyn ii ah sanadkan waqtigii uu bilowday oo 3 bilood gudahooda in wasaaradda oo ay horkacayso, gaar ahaan waaxda shaqaalaha iyo tababarada, oo ay saacidayaan waaxyo kale oo wasaaradda ahi, inay qabteen tababarkii lixaad oo maanta aynu ardadii ka qalin jebisay shahaadooyinkiisa qaadanaysa u fadhi. Arrinkaas waa guul ay wasaaraddu gaadhay, aadna waa ugu faraxsannahay, Ilaahayna ha taabageliyo. Tababarkan oo socday muddo 10 casho ah, 27-kii February ilaa iyo 5-tii March, 23-kii bishii February ilaa iyo 5-tii March, wuxuu ahaa tababar lagu baranayo maamulka xafiisyada, qoraalada, faylinka, arkiifiyada. Waxaana tagteen waaxyo kala duwan iyo xafiisyo kala duwan oo aad kusoo aragteen qaabka looga shaqaynayo oo aad ka soo faa'iidaysateen. Marka laga eego dhinaca theory-ga oo casharadii aad dhegaysteen muddo 2 casho ah ama ka badan, iyo intii ka dambeysay oo 8 casho ama 7 casho oo qaadanayseen practically, wax weyn baa ka faa'iidaysateen. Waxaan jecelahay wixii aad ka faa'iidaysateen inaad ku celin doontaan xafiisyada wasaaradda, iyo haddii aad xafiisyo kala tagtaan oo dowladeedba ama qaar private-aba inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa, haddaad tihiin tiimkiinan 36-ka ah shahaadooyinka qaadan doona, haddii Ilaahay qadaro maanta, inaad team leaders leedihiin oo kooxa u dhisan tihiin, inaad sidiina u dhisnaanaysaan, tababaro kale oo maamul aad geli doontaan, aanan rajaynayno inaad noqotaan dadkii la wareegi lahaa maamulka xafiisyada. Taasna waa idinku dhiirigelinaynaa. Maadaama lagu jiro bil Ramadaan oo barakaysan, horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta wasaaradda oo cilmigooda geliyey shaqaalaha inay wax baraan inagoo aan dibadda wax ka keensan. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa waaxda tababarada oo qabanqaabisay tababarka marba loo baahan yahay. Aad baan ugu dhiirigelinaya inay sii wadaan, maadaama aynu tababarkii lixaad oo inagoo aan hay'adna dalban, cid kalena wax ka dalban, shaqaalaha la tababaraya wasaaraddeena weeyaan. Casharada waxa bixinaya macallimiinta bixinaysa waa wasaaraddeena weeyaan, shahaadooyinka cidda bixinaysaana wasaaraddeena weeyaan. Inaynu isku filaannay oo hawsheennu qabsan karaa iyo taasu caddaynaysaa iyo awooddeenna. Aad iyo aadna waa ugu boorinayaa ciddii hawshaasi qabanqaabisay iyo cidda ku jirta. Waxaan leeyahay hala joogteeyo.